Kumanaan qof oo ka mid ah shacabka caasimadda Muqdisho ku dhaqan iyo qaarkood oo ka yimid gobollada kala duwan ee dalka ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay urur siyaasadeedka Tawfiiq oo uu hoggaan u yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka sare ee culimada Ahlusunna Waljamaaca. Munaasabadda oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, sida xildhibaano, aqoon-yahano, bahda waxbarashada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Munaasabadda ayaa laga shaacinayay urur siyaasadeedka Tawfiiq oo qorshuhu yahay inuu qayb ka noqdo axsaabta siyaasadeed ee dalka ka hirgeli doonta, islamarkaana ka mid a axsaabta ugu shacbiyadda badan ee geyga Soomaaliya ka dhisan maanta. Mas-uuliyiinta ururka oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in la aas-aasay sanadkii 2018-kii, islamarkaana maanta ay u diyaarsan yihiin inay ka qayb noqdaan doorashada qof iyo codka ah ee lagu wado inay dalka ka dhacdo sannadaha soo aadan. Ugu horreyn munaasabadda waxaa dah furay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda Shariif Maxamed Khaliif, isagoo uu faahfaahiyey ahmiyadda la isugu yimid soona dhoweeyey marti sharaftii ka soo qayb gashay kulanka.
Waxaan rajaynaynaa muddo dhow haddii aan la yidhaahdo urur siyaasadeedka Tawfiiq inuu noqon doono halmuceedka la majeerto oo ay u tilmaamaan dhammaan ururada siyaasadda dalka, taasoo tusaalaheedana aad ku garan kartaan diyaar garowga maanta ka muuqda halkan iyo dadka ka soo qayb galay iyo oggolaanshahooda ay oggol yihiin xisbigooda Tawfiiq oo uu guddoomiyaha ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a wakiilada gobollada ee urur siyaasadeedka Tawfiiq, iyaga oo tilmaamay inay muhiim tahay in shacbiga Soomaaliyeed ay ku midoobaan urur siyaasadeedka Tawfiiq si ay u mideeyaan cududoona, islamarkaana dalka ay uga hirgeliyaan isbeddel waxtar leh.
Shirkani markuu dhammaado wixii ka dambeeya waxaanu gudbi doonaa degmo kasta in ururku doorasho ka qabto si uu u soo helo musharaxiintii degmo walba mateli lahayd. Taasaanu ka shaqayn doonaa. Waxaan u baahannaha waxaa weeye saddex xubnood ayaan degmo kasta ka rabnaa: guddoomiye urur haween, guddoomiye degmo iyo guddoomiye urur dhalinyaro. Saddexdaasba waa ka qaadan doonaa degmo kasta. Markii intaa aan ka soo dhammayno waxaan keeni doonaa ilaa heer gobolaan usoo gudbi doonaa. Sidaasayna wax u dhacayaan. Shaksi kasta oo awood u leh in uu bulshada wax ka gato degmadiisa ha tago. Degmo kastoo taageerayaalkeenu joogaan shaqadaas waa qabanaynaa. Dad badana waxay ka fekerayaan dowlad ma ahayna xaggee dhaqaalaha ka keeni doonaan. Dhaqaala uma baahna. Qorshahani waa qorshe ka soo go'ay qalbiga qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna gaarayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed. Waana hubnaa, waana ku guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Arrinkaasu sidaasoo noogu dhici doonaa. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa meel ka soo bixi kartana waa soo dhaweynaynaa, waana mahadsantiin.
Dhalinyarta haddaan nahay waan taageersannahay, waana ku faraxsannahay in aan ma aragtay xisbigan hormuud aan u noqono haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Kolley hadalka wuu iska yaryar yahay. Annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waxaan nahay dadka laga soo gaaray cilmiga iyo maxaan ku yidhahdaa diinta laga soo gaaray ee dadka dowladnimada iyo soomaalinimada laga soo gaaray inay iyada tahay. Marka maxaan ku yidhahdaa Sheekh Shaakir waxaan ka codsan lahaa inuu maaragtay dhinacaas Koonfur Galbeed iyo afkiisa sii aadiyo oo maaragtay bulshada weynta kugu soo dhaweyn doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigu waxaan ka tirsanahay oo ka socdaa aniga iyo wafuud kale oo aanu ka nimi dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir State ilaa Laasqoray ilaa Buuhoodle. Aaggaasaanu ka soconnaa. Aagga ayaanu ka soo qayb galnay inaanu xisbigan ka mid noqonno, annagoo uu noo muuqday xisbiga keliya oo Soomaali midayn kara ilaa waqooyi ilaa koonfur uu isaga yahay. Waana ku qanacnay, ergooyin fiicanna waa ka soo qayb galeen.
Warbixin gaaban inaan ka siiyo gobolladan anugu ka imid, khaasatan Galmudug, khaasatan Mudug.
Waxaan ka imid Xaradheere, Hobyo iyo Cadaado. Waxaan ku soo arkay dad si dhow ula socda ururka hadafka uu leeyahay. Si dhow markay ula socdeen waxay ku qanceen hadafkaas inay horay ay u raacaan. Waa taqaanin dadkaas, dad maaha reer dulmiya, waa dad waxa ay doonayaan yaqaana, waxay diidayaanna yaqaano. Kabacdi markii ay arkeen, akhriseen hadafka uu leeyahay ururku, way ku qanceen, waana meel aad iyo aada looga taageersan yahay.
Waxaan taageernay oo aan ka mid noqonnay oon ku qanacnay xisbi urur siyaasadeedka horumarka iyo dib u heshiisiinta Tawfiiq, oo maanta madashiisii aan joogno uu hoggaanka noogu yahay Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo mas'uuliyiintii iyo odayaashii dhaqanka ee kulanka ka soo qayb galay oo ay ka mid yihiin mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Hogaamiyaha sare ee Towfiiq, Sheekh Shaakir, oon aad u wada garanayno, ummadda Soomaaliyeedna ay aad u taqaano, nin maadi iyo diiniba aqoon u leh ah, laga rajaynaya runtii ummadda Soomaaliyeed inuu kaalinteedii kaga habboonayd hoggaanka kaga qaadan karo dalka. Aan aaminsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Waa ururkan runtii uma baahnaa balballaarin badan oo saaxiibada iga horreey baa si fiican uga hadlay.
Waxaan rabnaa dalka in la maamulo, Ahlu Sunna gacanteeda soo gasho, oo Sheekh Maxamed Shaakir dad iyo dad lamidu ay gacantiisa soo gashaa la rabaa. Markaasaa diinku badbaadaya. Ugu dambaystii, waktiga oo yar awgiis iyo iga dambeeya culummadii iyo dad badan oo siyaasiyiin ah oo runtii iga aqoon badan, waxaan rabaa inaan kusoo gunaanido ururkan oo maantayta ka gudbay stagekii ururnimada oo xisbi u gudbay. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay, soo dhawaad.
Towfiiq iyo madaxdoodaba waxaana la soo tijaabiyey waxqabadkoodii iyo nabadayntoodii iyo la dagaalanka khawaarijta dalkan iyo dadkan dhowr iyo tobanka sano ama 20ka sano ku dhowaadka horumarka u diiday dhallinyaradii oo populationkii dadka Soomaaliyeed u badnaa oo 70% ay yihiin. Waxaan rabaa oo ku gubaabinayaa ururkan iyo madaxdoodaba inay ka qayb galaan, sida xildhibaankayga iga horreeyey uu yidhi, la dagaalanka khawaariijta. Meel aan nabad lahayn doorasho kama dhici karto.
Waxaan joognaa xisbigeeni Towfiiq, maasha Allah, waa waxaan aada ugu faraxno. Towfiiqdu waa midda aan sugaynay oo aada maaragtay aan u sugaynay oon lahayn mar keliya amaa la helaa Soomaaliya oo Towfiiq hesha, insha Allahu tacaala. Towfiiqdii ayaa Ilaahayna siiyey, Ilaahay ha noo adkeeyo. Shiikheena guddoomiyaha xisbiga Towfiiq, Sheekh Doctor Maxamed Shaakir Cali Xasan, aadan ku salaamayahay. Martida meesha joogta dhammaantoodna waxaan la wada leeyahay dhammaantiin hambaliyo.
Waxaan rabaa hadda meeshaan 2000 oo qof ka badan baa fadhida. Waxaan rabaa codkiinaan la weydiinayaa, ururkii gacanta ma u taagteen oo ma ansixiseen? Ururkii ma ansixiseen? Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inuu guddoomiye nin noqdo ma ansixiseen? Anigoo ah Sheekh Yaasiin ku-xigeen u ahay, miyay ansixiseen?
Gabagabadii, Sheekh Doctor Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah guddoomiyaha guud ee ururka siyaasadeedka Towfiiq ayaa madasha ka hadlay, isaga oo sheegay in ay udub dhexaad u yihiin waxqabadka xisbiga ammaanka dalka oo laga shaqeeyo cadaaladda iyo wax soo saarka dalka, kaasi oo uu sheegay in dadka Soomaaliya u baahan yihiin inay kaga maarmaan dalalka shisheeye ee gacmaha u horsanayaan.
Xisbigan runtii waxyaabaha uu xoogga saari doono waxaa ka mid ah amniga. Amnigaa ka mid ah. Amnigu waa midkii Ilaahay rasuulkiisu asxaabtiisa hididil siiyey. Magaalada Maka markii lagu dhubay oo dhabarka loo seexi jiray bacaadka qoraxdu kululaysay, iyo nebigoo Kacbada jooga u yimaadeen. Markaasay dhaheen, Ilaahay rasuulkiisa, ma waadan Ilaahay gargaar nooga dalbaynin, ma waadan nasri noo dalbaynin? Waa ujeedaa waxna asiibahaye. Markaas buu wuxuu ku yidhi, haddii kiinii noolaadaa wuxuu gaari doonaa inuu inta ka baxo Sanca Xadramowd uu tago asagoo aan Ilaahay maahana cid kale ka cabsanaynin, iyo arigiisa bahal ka cuna maahana wax kale aan ka cabsanaynin. Fiiri amniga, asxaabtiisiibuu wuxuu hididiilsiiyey amnigaas imaan doono meeshaa ka dhici doona. Nin baa wuxuu yidhi markaa fa ayna ducaaru dayi, qole heer dayi la yidhaaha degi jirta meesha, marka mooryaanta heer dayi markaas xaggee aadi doonaanuu yidhi. Marka saas carradu amni u noqonayso, heer dayi mooryaantooda xaggee aadi doonaan oo waddooyinkii jartay oo dhibaatada samaynahaya. Amnigii nebigu sheega waaba aragnaba calayhi salaatu wasalaam, indhehennaan ku aragnay oo Xadramood intaan ka baxnay maqribkii aan saaca ku tukanayna salaada subax, waan aragnay amnigaas. Oo nebiguna wuu hididiilsiiyey dadkiisii, asxaabtiisii buu hididiilsiiyey. Ilaahay wuxuu ku manaystay heer Maka, aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay gaajo yacni ka quudiyo gaajo la'aan dhigay, haddana amni siiyo cabsi la'aan haddana dhigay oo ammaan siiyey. Waa waxa Ilaahay ku manaystay heer Maka oo bilaada yani bilaada xarameynka, bilaadda sharafta leh oo ardada ugu khayrka badan yaa Ilaahay sidaa ugu manaystay. Waxyaabaha uu ka shaqay doono xisbigu waxa weeye, waxaa ugu horeeya amniga, waxaa ku xiga cadaaladda, inay dadku helaan cadaalad loo sinan yahay inay helaan. Iyadana waa ku dadaalaynaa, xag garsoor hadday tahay iyo xag kaleba waan ku dadaalaynaa biidni illaahi lkariim. Waxyaabaha aan ku hididil siinayna ummadda arrinkaasaa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana tanmiyada waddankeenna, wax soo saarkiisa wax ka soo saaranno. Waddankeennu waa barwaaqo, inaan soo saarannana lama ogola, inaan ka soo saaranno waddankeenna barwaaqada ku jirta na looma ogola. Bal waxaa la rabaa, dowlad walbaa rabtaa inaan gacmaha u hoorsanno iyada oo nidhaahno hanala taageero, dadaa naga gaajoon, agoonaan haysannaa, waxaasaan haysannaa, inaan dhahno unbaa dowladuhu rabaane danteenna inaan gaarno. Runtii inta badan uma rabaan. Marka waxyaabaha xoogga aan saari doonno, waxa Ilaahay waddankeenna naga siiyey, ama ha noqoto tharwal xayawaaniya, ama ha noqoto tharwal jawiya, ama ha noqoto tharwal baxriya, ama ha noqoto tharwal zaraaciya, tharwo kasta oo waddankeenna dhan walbaba ah barwaakha waa iyada dhamo. Marka waddan barwaaqahan joognaahe, waxaa naga maqan inaan annaku waxaana soo saaranno oo iktifaa daati aan samaysanno, taasaa naga maqan.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.